Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn. Waxaanu joognaa halkan oo Gorya Cawl ah soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Ciid, oo runtii aanu leenahay adaanu halkaa kugu taagannahay, kugu soo dhoweynaynaa gobolkii gobolkaagii. Waana aad iyo aad waan ugu faraxsannahay runtii in maanta gobolkii Awdal loo soo magacaabo oo mas-uul looga soo dhigo guddoomiye gobolkaa ka soo jeeda. Waxaan aaminsannahay in siyaasiyan iyo waxa weeyaan dhinac walba gobolkaas wax badan ay iska bedeli doonaan. Xasan Ciidna waxaan ku naqaanaa nin caaqil ah, nin runtii bulshada ku dhex jira, wax badan bulshada ka yaqaana. Waxaan aaminsannahay insha Allahu inaannu dee kulamo badanna yeelan doono, wax badanna la iska waraysan doono si gobolka loo horumarin lahaa iyo waxa weye si wax layskula qaban lahaa, oo hadda kabacdi la isla jaan qaadi doono. Awal waxoogaa waxaad moodaa in dadku ay magaranaysaayay kala horreeyeen, laakiin hadda waxaan filaya insha Allah in la isla jaan qaadi doono ilaa heer gobol, ilaa heer degmo iyo bulsho ahaanba. Marka waxaan leenahay guddoomiye, adaanu halkaa kuu taagannahay, soo dhowow. Subaxii saakaanu soo baxnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada intaa leeg iyo in kale oo dila sii joogta iyo ka shishaysaba waxay soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin waa guddoomiyahooga cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay waad mahadsantahay madaxweyne. Runtii wixii aanu kaa filaynay weeyi in gobolka loo soo magacaabo qof ka soo jeedaayey, wax weyn bay bedeli doontaa, adiguna aad dareemi doontaa oo siyaasaddii waxoogaa yar kacsanay laftirkeegu waad degi doontaa baan leenahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya idinka saxaafad ahaan iyo bulshada qiimaha badanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.